Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Laakiin muuqaalka muxuu mugdi u yahay? Haa, waa waxaan doonayo inaan maanta ka hadlo ee soo dhawaada mar kale. Walaalayaal, saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdiweli Khaliif. Waxaanan leeyahay channel xambaarsan magacayga oo ah Cabdiweli Khaliif, aanan kusoo gudbiyo talooyin waxbarasho, kuwa xagga nolosha ah iyo weliba muuqaalo aan kusoo koobo buugaagta ka hadla horumarinta qofka biniaadamka ah ama nafta. Sidaasoo kaleetana mararka qaar uu kusoo gudbiyo Aadam Cabdi Abu Zuhri sheekooyin la xiriiro nolosha iyo siday dadka mashaakilka soo wajaho oga dabaashaan. Haddii intaas aan oga gudbo tacriifka aan iska bixinaya aniga, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago qaabka aan muuqaalada u duubo. Muuqaalada qaabo badan ayaa loo duubaa, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan qaabkan hadda aniga aan u muuqdo, inuu qofka intuu camera hor fadhiisto oo wax soo gudbiyo, qaabkii uu u duubi lahaa aadna u duubi lahayd muuqaalkaaga oo soo jiidasho leh, oo aanan ahayn mid mugdi ku jiro amaba mid codkiisa uusan nadiif ahayn. Haddii marka aad doonayso inaad muuqaal duubto, waxaad u baahantahay saddex waxyaabood: waa camero aad muuqaalkaaga ku duubto, microphone codka ka hagaajiyo iyo iftiin si uu muuqaalka mugdi kaaga noqonin sidii bilowga muuqaalka aad aragteen. Haddii aan ku bilowno kaamirada ama muuqaalka waxaad ku duubi lahayd, waxa ugu fudud waxa weeyaan in mobeelka kaamiradiisa aad adeegsato, oo mobeelkaaga intaad tripod ku xirto aad ishor dhigto, sidaasna aad muuqaalka ku duubto. Afartii muuqaal ee channelkayga ugu horreeyey ee aan kasoo muuqday waxaan ku duubay mobeelkayga. Markii aan arkay dadka inay falcelin wanaagsan ka timidna, waxaan go'aansaday inaan horey usii socdo oo aan camera soo gato. Marka mobeelka waxaad wax ku duubaysaa selfiega ma ahane, tan kale ee gadaal mobeelka oga taalo ayaa ka quality fiican. Taas ayaa inta tripod lasoo gato, hadda aad shaashada ka arki karto, ayaa waxaa la sameeyaa in aad mobeelka aad ku xirto, aad ishor dhigto. Inta aad isu jirsiinaysana waxa weeyaan gacantaada markii aad taagto sidaas inuu intaas uu kuu jiro oo uusan ka badanin. Gacantaada dhudhunkaaga dherarkiisa waa inuusan aysan kaamirada ka fogaanin. Markaan arkay falcelinta wanaagsan ee dadka ka timid, ayaan go'aansaday inaan horumariyo oo aan kamera soo gato. Kaamirada aan isticmaalana waa midda hadda shaashada ka muuqato, waxaana la yidhaahdaa Canon 250D. Waxa ay duubi kartaa full HD muuqaalo ah, waxa ayna ku fiican tahay runtii in ay leedahay optiono badan oo kala duwan oo aad habo badan wax ugu duubi karto, oo xataa vlogs iyo ayada loo adeegsan karaa iyo wixii la mid ah. Kaamiradan marka waa iska qolfoof haddii aysan lenses wadanin, waxa ay dhahaan oo ah isha kaamirada ay wax ku duubto ama ay wax ku aragto. Lenseska asaga ah walaalkii Cumar Ishaar ayaa marar badan sharxaan jeclahay, mar raba inaan kusii fogaado, laakiin laba nooc ayaan isticmaalaa. Kan hadda shaashada ka muuqda oo ah kay kaamirada ku imaado, waxa uu leeyahay asaga waa 18 ilaa 55 milli zoomka intii aad samayn karto. Asagana waxa uu la mid yahay sida mobeelka, dherarka amaba masaafada ay ku jiraysa ayadii kaamirada waa inay noqoto maxay gacantaada markii aad taagto in aad kaamirada ama lensiska aad soo taaban karto ayaa fiican. Sidaas ayuuna kusoo baxayaa muuqaal qeybtaada sare ee jirka kaliya muujinaya, islamarkaana aada u fiican. Marka kan mobeelka iyo lensiska ay kaamirada ku imaada labadaba waxa aysan lahayn feature aada u wanaagsan oo ah backgroundka iyo waxa kaa dambeeya inay blur uu ku jiro amaba shucaac uu ku jiro oo dadka si fiican ay u arkeenin, ay u arki karin, adigana aad si fiican usoo muuqanayso. Taasi ay u dhacdo, waxaan u baahday inaan soo gato lensiskan hadda shaashada ka muuqdo oo ah 1.1, asagana isla Canon ah oo backgroundka ka dhigayo haddii bugaag iyo maktabad iyo amaba wixii kale aad doonaysa inaad qariso blur gelinayo, ama dad hadday kaa dambeeyaan aanan si fiican loo arkaynin, isla markaana quality ahaan ama jood ahaan xataa iyo muuqaal ahaan uu ka fiican yahay lensiska ay kaamirada ku imaado. Waxa uu joogaa lensiskan isaga ah $150 lacag ah. Kaamirada waxa ay joogtaa lacag $700 ah. Labadaa markii la isku darana waxa ay noqonayaan, ayaan jeclahay, lacag adi ku dhadhow $1000. Lensiska nooca labaad, walaalayaal, marka asagana waxa weeyaan ee hadda shaashada aan idinka tusayay ee aan adeegsado, waa in uu kuu jiro markii aad kaamirada ku xirto, kaamirada waa inay kuu jirto ilaa saddex tallaabo, waana inaad ka yara fogaato backgroundka iyo waxa kaa dambeeyo, sida hadda bugaagta dhinacan aad ka arki karto oo kaleeto. Markastoo aad u dhawaato adiga iyo kaamirada aad u dhawaato, waxa ayagaa waa markastoo blurka ama shucaaca uu yaraado, markastoo aad ka fogaatana waa markasta oo u bato. Marka hadba adiga saad doonaysa inuu kusoo baxo ayaa fiican inaad u jirsanto backgroundka iyo waxa kaa dambeeyo hadba. Haddii marka intaas aan ooga gudbo wixii aad isku duubi lahayd ee aad kusoo bixi lahayd oo ah mobeelka iyo kaamirada ani aan adeegsaday, waxaan hadda u gudbayaa in aan ka hadalno arrinta labaad ee aad u baahan tahay oo ah codka. Codka waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka muhiimsan yahay muuqaalka. Muuqaalka quality xun waa la daawan karaa, laakiin cod taya xun lama daawan karo oo dhegta ayaa dhibsanayso. Sidaa daraaddeed inaad mic hesho, microphone fiican, aad ayay u wanaagsan tahay.
Mic-ga aniga aan adeegsado waa kan ii xiran eed arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Boya. Shaashadana hadda asaga waa uu ka muuqdaa. Wax uu dheer yahay oo ilaa 6 mitir ayuu gaarayaa, oo xataa meel fog ayaad wax ka duubi kartaa. Waana runtii aad ayuu rakiis u yahay, oo lacagtiisa waa $25 ilaa $30 inta udhexaysa, ama 20 ilaa $30 inta udhexaysa aan dhaho, qaali maahan. Marka codkiisana qualitygiisa aad ayuu u fiican yahay, oo hadeertaan waa adiga codka si fiican uu kugu dhadhamayo. Noocyo kale oo ka qaalisan ayaa runtii soo gatay Boyahan, laakiin kan ayaa codkiisa aan ka helay, oo kuwa kale dadka codkooda ay ka dayriyeen, mana fiicnay runtii. Kana qaalisan oo laga yaaba in $150 kuwa aad kasoo bixis uu kan ka qiimo bato. Quality ahaan waa uu fiican yahay, battery ayuu isticmaalaa. Marka asaga ayaan ku talin lahaa dhab ahaantii inaad adeegsato haddii aad doonaysa saan oo kale un inaad u muuqato. Kuwa kasii sarreeyo waa ay jiraan oo inta lagu xirto sidaasna midna aad kaamirada ku xirayso, oo xataa wireless ah, oo codkoodana uu ka wanaagsan yahay oo level ka sarreeya ah, sida walaalkii Cumar Inshaarkan uu isticmaalo oo kale dadka wareysiyada uu oga qaado. Waxaa jira marka mic kale oo labaad oo asagana aan adeegsado oo aan u adeegsado wareysiyada. Waxaan channelkay kusoo gudbiyaa wareysiya waxbarasho, bahda waxbarashada ee dadka xirfadaha ku shaqeeya iyo kuwa jaamacadaha kasoo baxay labadaba takhasusaadka ayaan ka wareysta, maadooyinka lagu dhiga iyo shaqooyinka noocaas. Channelka ayaad ka heli karta macluumaad dheeri ah haddii aad u baahan tahay wareysiya dheeri ah. Wareysiyada marka waxa aan ku duubo waxa weeyaan microfonkan hadda shaashada ka muuqda een kaamirada ku xirayo. Waxa uu leeyahay laba madax. Hal meelna ayaad kaamirada ka gelinaysaa, oo hal meel ayaad ka gelinaysaa. Cod fiican oo clear ayuu ayagana soo saar asagana soo saaraya. Runtii asaga naftirkiisa lacag badan ma joogo, oo waxa uu la mid yahay sida kan Boya ah. Lacag adiga 20 ilaa $30 inta udhexaysa ayuu jooga, oo lacagtiisa ma badno. Haddii aan u imaano marka arrinta saddexaad ee iftiinka ah, walaalayaal, muuqaalka sidii bilowga aad arkaysay nalalka iftiinka aan adeegsado iima shidnayn, ee waxaa ii shidhnaa kaamirada keliya iyo nalka guriga bas unbaan adeegsanayay. Sidaa daraaddeed ayuu muuqaalka mugdi ugu soo baxay. Laakiin laba iftiin ayaan adeegsadaa. Iftiin waa kan dabiiciga ah, oo albaabka qolka aan deganahay ayaa nus furaa, halka dhinacan kaleetana uu iiga daaran yahay ring light waxay dhahaan oo aad taqaanaan oo hadda shaashada ka muuqdo. Labadaasayta nal oo labada dhinac isaga daaray ayaa muuqaalka sidan qurxan usoo saaray. Nal waa dabiici oo waa free, lacag la-aan. Nalka kaleetana waxa uu joogaa lacag aan ku qiyaasa adiga $50 ilaa $70 inta u dhexayso. Hadba jawdada aad rabto ring lightkaas inuu yeesho ayay ku xiran tahay. Waa iska rakiis, isaga naftikiisa wax badan ma joogo. Haddii horey loo sii socdo, kor loo sii socdo, nalal kasii wanaagsan oo la adeegsada ayaa jiro oo noocyo kala duwan leh. Laakiin haddeertaan waxaan ku ekeysanayaa qiimaha ugu yar iftiinka aad ku heli kartay oo ugu fiican, jawdada ugu fiican ama tayada ugu fiican aad ku heli karto. Iftiinkan marka aniga aan adeegsanaya waxaa la yidhaahdaa two point light. Labada dhinac inaad iftiin iska dhigto, sidaasna oo kugu soo baxo jawdo fiican iyo nal fiican oo muuqaalkaaga si fiican ugu soo baxo. Waxaa jira one point light, inaad ring lightkan hortaada intaad dhigto aad kaamirada gadaasheeda dhigto, saasna aad isaga duubto. Waa one point light, hal nal. Amaba hal dhinac inaad isaga ifisa nalka oo ring light dhinac iska dhigto, dhinaca kaleeto shadow uu ka soo baxay ayaad sidoo kale awoodaa inaad samayso. Waxaa iyadana suuragal ah oo aad samayn kartaa three point light waxay dhahaan, inaad midna gadaal isaga daarto, labada dhinacna aad laba nal isaga daarto. Waxaa la yidhahdaa waa kan ugu fiican. Kan two point lightka hadda aan adeegsanayn waa kan labaad ee ugu fiican, one point lightkana waa kan ugu hooseeya. Marka adiga hadba kii aad awoodo adeegso. Waxaanan meeshan doonayaa inaan dadka trick yar amaba tala yar aan siiyo, oo ah waxaad arkaysaa qof raba inuu muuqaal iska duubo, mobiilka daartay, gadaashiisa ay daaqad tahay, background fiican uu ka muuqdo, guryo iyo waxyaaba noocaas ah, laakiin asagii mugdi uu yahay oo muuqaalkiisa aanan si fiican wejigiisa loo arkayn. Sababtoo asaga daaqada gadaal isaga mariyay, iftiin gadaal isaga mariyay, waxa weeyaan inuu backgroundka dadka tuso. Laakiin waxaa wanaagsan inaad kaamirada iska mariso dhinaca daaqada ay kaa jirto ama dhinaca albaabka uu kaa jiro. Hadba dhinaca iftiinka uu kaa jiro ayaa fiican inay kaamirada ay kaa jirto, si muuqaalkaagu uu ugu soo baxo si waadix ah oo dadka ay arki karaan oo nadiif ah oo clear ah. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa, walaalayaal, intiina doonaysa inay wax sameeyaan ama muuqaalo soo gudbiyaan inay wax un ka faa'iideen. Waxaana runtii u mahad celinaya walaalkii Cumar Inshaar oo muuqaaladan quruxda badan ee B-rollka ah amaba dhextaalka ah ee aad daawanayseen duubay, islamarkaana marti ii ahaa maanta oo guriga ila joogay. Sidoo kaleetana channelkiisa fursadiisii inaan kasoo muuqdo, mustaqbalkana aan rajaynayo aan ka wada shaqeynayno runtii in aan sida content qiimo leh ee loo soo gudbiyo sidiisoo kaleeto ayaan mustaqbalkana insha Allahu aan ka shaqeyn doonaa. Sidoo kalena channelkayga waxaan kusoo bandhigi doonaa softwareka aan adeegsado iyo sidoo kaleeto waxyaabo kaleeto oo arrimaha ayaga ah ee muuqaal sameynta talooyin ah. Marka xaggaasita aan isugu imaano. Sidoo kaleetana halkana Waynu iska warheynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.